Ana marka gadaalaa soo fiiriyo, cunugoo dhiig ka buuxo arkay, waa naxa, waa sii roore, ma istaagay.
Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow Baarlin waxa uu eedeysano u yahay dil bareer ah uu u geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed iyo ka tegista goob shaqo. Xanuun gaar ah ayuuse leeyahay kiiskan, waana marka marxuumka xabaddu sinta kaga dhacday, eedeysanaha dilka geystana uu diiday in xitaa loo fidiyo wax gargaara. Ma dhaafsiisana marxuumka dhintay inuu ahaa ciyaaryahan ka tirsan koox kubadda cagta ciyaarta ciyaal xaafadeed laguna magacaabo Saddexda Qurac. Dilkaasi ayaana dhacay 16-kii bishii toddobaad ee sanadkan, waxaana uu ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir.
Caadiga ugu riday xabadda, isagoo jilba jabsada ku riday. Markuu ku riday ninkaan xabadda inay ku taalo oo arkay meeshii anaga aa ka qaadi lehenne, asaa micnaha inaa qaadin asaa ka dambeeyey. Xabadoo nagu sii riday anaga markaa damacna inaa qaadno ninka oo dhaawacaya, anagoo xabad nagu sii ridaay. Anagoo ujeednaa waxaa kasoo wareeganay Xalana mataqaanido aa kasoo wareeganay, anagoo saaxiibkeena ujeedna oo dhaawac soo eh.
Mistaay si haa ama maya? Ani mistaayina dhaa markay wax nu weystid nuu sheegaa dhani. Waxaas xabadoo kor u tuuri, marka xabad markuu kor u tuuri waa roore. Marka ani markaasaa meesha ugu dambeysay marka.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha kiiskan ayaa sharaxaad dheeri ah oo ku aadan raadadka kiiskan uu faahfaahiyey maxkamadda.
Baalootadii labaad markii dhulka loogu dhuftay, xaaladdii waa ku xumaatay. Marxuumku wuxuu u cararay dhanka xere Nacnac. Cabdikariin iyo Cabdule iyo Axmedna waxay usoo carareen dhanka xaafadda ee Kaabaguday. Eedeysane Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ka daba baxay marxuumkii, wuxuuna ku riday hal baalooto. Goobtan waa goob dhinac waxaa kaga yaalo xere Nacnac, dhinacana waa meel goob yar oo ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafaddu, waa garoono oo meel xaaqan waaye. Marka bartii xabad kaga dhuftay, dib ayuu usoo jeestay. Dhankiina waxaa ka jiro marxuumka dhima doona Cabdiladiif iyo dadkii markhaatida la socday, ehelkii, dariska, dadkii deegaanka degnaa. Markii la damcay in la soo aadan, waxaa la arkay ninkaan oo qori haysto bartii taagan, naftaa siibaysay inay ka hor tagaan.
Si toosa siduu baaraha caddeeyey, markhaatiyaasha aan soo macnaha hor keenan ay caddeeyeen, xabaduu ku riday. Xabadda waxay kaga dhacday sinta. Sintana sida la og yahay badanaa meelaha oo badanaa isla marka laga dhinto ama macnaha baxdi ahaan haddii loo gurmado, isbitaal la geeyo, macnaha la daaweyn kara ay ahaan. Badanaa meelaha durbo laga dhinta maaha haddii madax ahaan laheyd. Isbitaalka wuxuu caddeynayaa in uu dhiigbax u dhintay. Sababta dhimashada ay keentay dhiigbaxaas ay boodada kaga dhacday xabadda. Marxuumkan wuxuu watay dhar sportis ah, Saddexda Qurac ayuuna ka tirsanaay, macnaha tiimkaas oo ciyaartoyda ka howlgasha ama ka dheesha Dharkeenley.
Xeer ilaaliye Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu ciqaabo dembigii uu galay.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad. Sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey, Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday yacni sida caadiga ah la yaqaano meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tegis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii ee hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay Qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay, maadaama dowladdu ay u siisay dhallinyaradii fursadda u helay uu yahay inuu tababar galo, ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, dadka iyo dalka inuu u adeego, marxuumka uu dilana uu ka mid aha dadkiina u adeego loogu talagalay, si tababarkii iyo wixii la barayna uu u isticmaalay inuu muwaadin Soomaaliyeed ku dilo. Waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho, taasoo ah qisaastii marxuumkii uu dilay oo si ula kaca u dilay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Doodda qareenka eedeysanaha ayaa iyana u dhacday sidan.
Dilkaas wuxuu ku jawaabay ula kac uma geysan. Dilka lama inkirsana oo muwakilkayga uma inkirsana, oo maxkamadda horena wuu ka qirtay, haddana maxkamadda horteeda wuu ka sheegay. Laakiin wuxuu inkaar ku yahay uu diidan yahay ah dilka goobta inuu taagnaa oo u diiday dhiigbax inuu marxuumkaas u dhinto, asagu uu sabab u ahaa, oo inaan la qaadin sifadaasi oo 39-ka ah oo uu ku cuslaynaya xafiiska xeer ilaalintu. Muwakilkaygu qiraal uma ahan, xafiiska xeer ilaalintuna caddayn uma keenin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa marxuumka dhintay Allah u naxariisto, ehelkiisana waa joogaan. Caddayn dheeraada oo aan ku difaaco oo markhaati iska rogaa maxkamaddu uma haya aniga. Bale saasa maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya, maadaama askari uu ahaa dhaawacmay, in loo fiiriyo qodobka 40aad ee duruufaha dembiga fududeeya ee aan loo fiirin qodobka 39. Muwakilkayga eheladiisuna diyaar waxay u yihiin inay marxuumka magtiisa siiyaan oo u qaanabaan, say ii sheegeen aabbihii iyo adeerkiiba waxay diyaar ula yihiin, maadaama dhacday marxuumkana dhintay, inay diyada ay diyaar u yihiin. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane laba alifle Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.